Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Koora Dadab, Cishqi iyo Colaad. Buuggan waxaa qoray Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo. Waa qiso runa oo ka dhacday gobollada Sanaag iyo Bari. Buuggani waxa uu ka warramayaa, qofka akhriyey runtii wuxuu ka helayaa macluumaad aada u badan. Qisadaasi waxay dhacday qarnigii 19aad ama Daraawiishta ka hor. Waxay ka warramaysaa fardo la kala dhacay, dagaallo, colaad, jacayl dhex maray laba dhallinyaraa ama dad dhallinyaro ah oo ka soo kala jeeda labada beelood ee colaadu dhex martay, dhibaatooyinka isu mareen, imtixaano ku dhex jira, halxidhaalayaal, waxyaabo yacni dhibaato weyn oo dadkaa dhallinyarada ay isu mareen caashaqoodu. Waxay la joogaa Cabdalle Maxamed Cabdi oo ah wiilka uu dhalay qoraaga buuggu, oo baryahanba ku soo bandhigayey magaalooyinka Soomaalida buuggan. Buuggan intiina akhrisatay runtii macluumaad aad u badan oo dhaqanka ku saabsan, oo dagaalada ku saabsan, oo caashaqa ku saabsan ayaa ku dhex jira, ayaa marti igu ah, isaga ayaa inoo faahfaahin doona.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdalle Axmed Maxamed Cabdi Kulumbo, qoraaga wiilkiisa soona bandhiga ama wakiilka buugga soo bandhiga buugga Kooradadab lagu wanqalay magaciisa, naanaystiisuna ay tahay Cishqii Colaad. Buuggan waxaa la qorayey muddo rubuc qarniya, 25 sanno ayuu qoraagu qorayey. Waa mid ka mida buugta ay ugu jeceshahay Soomaalidu, kaasoo maraya daabaacaddiisii afraad. Sababtaas ayuuna jacaylka ay dadka Soomaalidu u qabaan ayuu markiisii afraad ku marayaa. Buugga kan haddii aynu u gudagalno, waxyaalaha uu ku ammaanan yahay waxaa ka mid ah suugaanta iyo afkii uu soo nooleeyey. Haddii aynu qodob qodob u dul istaagno, buugga kani sida guud wuxuu ka warramayaa laba qaybood oo waaweyn. Qaybi waxaa weeye qaybta koowaad, colaad dhex martay laba beelood oo ood iyo abwadaag ahaa iyo dhallinyaro ka tirsan labadaa beelood oo jacaylku ka dhexeeya, colaad kala geysay, siday isku heli lahaayeen iyo itixaankii ay u mareen. Labadaa qaybood waxaa ka sii kala dhalanaya mowduucyo ilaa shan mowduuca. Haddaba qisada tani qoraagu wuxuu kuu sawirayaa xilliga ay dhacday. Waxay dhacday qarnigii 19aad bartamihiisii, 1940meeyadii. Xilligu waa qumaygii deerayd. Muddo sareeda ayay dadku ku noolaayeen. Miskiin iyo soddon ari lama jirin. Nin walba wuxuu lahaa kadimo geela. Ninka kadimaha geela lena kordhisoba u muuqatay, ninka weganka fardaha lena weerar maagana buu ahaa. Marka qoraagu buuggu marka hore wuxuu kaa siinayaa xaalad sawir guud oo markaa ay dadka bulshadu ay ku noolaayeen. Soomaaliduna marka ay barwaaqadu iyo sareedadu iskaga raagto, waxuun bay markaa soo cusboonaada ama xaalad. Dadka inta badan markaa Soomaalidu waxay maanka ku hayeen fardihii caanka ahaa ee Sunaari Mana ama Carabian horse baa la yidhaahdaa. Dir fardahaasi waxaa weeye waa fardihii lagu xoreeyey Beersh ama ay ku qabsadeen Islaamku Bershiya iyo Roman Empire-ka, ama qoob cad baa la yidhaahdaa. Waa fardo ka qurux badan, ka karti badan, ka golo joog fiican. Inkastoo fardaha Soomaaliyeed oo dhan ay ahaayeen kuwa dirka ugu fiican ee fardaha dunida kale, haddana fardahaasi oo firkoodu ka soo gaadhay gobolka Sanaag, gaar ahaan markii sandaladii xalkaa ka talinaysay oo ahayd sandaladii dee ugu horreysay geyiga Soomaaliyeed, ayaa gacanta ku dhigay, iyagoo dad ilbaxoo maakhiriin ahaayoo doomo iyo carabaha kaga soo qaatay. Marka fardahaas waxaa in badan maanka ku hayay Soomaalida oo dhan. Waxaa in badan ilaashanayey ama damacsanaa inay mar uun dhacaan, gaar ahaan beesha degta gobollada Bari. Aakhirkiina buuggu wuxuu kuu sawirayaa kaartooyinkii iyo qaabka ay ku dhaceen. Fardahaasi waxay lahaayeen ilaalo u gaara oo aada u carbisan, laakiin buuggu wuxuu kuu sharaxayaa sidii loo dhacay. Sida la wada ogsoon yahay, marka wax dhacdo Soomaalidu waran la roor ma ahayn oo wax kasta waxay ka horreysiin jirtay ergo. Waa tii la yidhi nabad raadi oo culummo Iyo cuqaal umar haddii la waayana waran caaradi waa lama huraan. Marka beesha gobolka Sanaag ee Sandaladdu markii fardahoodii caanka ahaa laga dhacay, waxay jirtay ergo, ergadaasoo ahayd la magac baxday ergada Weji Adag. Ergadaa waxaa hogaaminayey nin la yidhaahdo Ciise Maxamuud Cali Garaad ama loo Ciise Gargaduud. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Saalax Biin Saalax Axmed Garaad, oo runtii dadkaa ku xusan waa dad duryadeedii la hayo. Sidoo kale Saalax Biin oo kale wuxuu awoowo u yahay Rumaad Cabdisaaq Cali Cayaan oo ah wasiirka hore ee wasaaradda cadaaladda. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa Afdhaal oo ay aada isu xigaan wasiirka hadda Mustafa Godene. Waxaa kaloo ka mid ahaa ergada Cabdalle Axmed Samatar Garaad ama Raadwanle nin loo yaqaano, oo ninka uu buugga jalduga u doortay qoraagu, aynu laakiin hoos faahfaahintiisa ka bixin doono sababta uu kooradada ula baxay. Ergadaasi waxay la kulantay magaca sababtii ula baxday Weji Adag ayaad buugga ugu tegaysaa, oo waxay la kulantay marxalad aada u adag, iyagoo muddo iyo dhul aada u qallalanna ay soo mareen, haddana ay heli waayeen soo dhoweyn iyo cid ka garbaxda. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa ergadaas cuntooyinkii la siiyey, oo waayo waxaa la tusay nin weyn tag lama yidhaahdee wuxuu ku tago baa la tusaa. Ergadaayo in bundaa waa lala hadli waayey, soor fiican waa la siin waayey, iyagoo wax biyaa laga ilaaliyey, laakiin hilibka la siin jiray. Waxaad ka baran kartaa marka ergadaas qaabka ay hilibka u cuntay, qaabka waayo hilibka qayb baa jira haddii aad biyaha aadan haysan aan la cunin iyo mid la cuno. Markaa odaygii ka talin jiray inuu sidoo kale haddeeroo kale jiidhka way iska ilaaliyeen oo baruurta ayay ku talin jireen, mar lafta ayay dhuuxayay cuni jireen, maalintii qorax ayay ku gartami jireen iyagoo abuurku ka iman jiray, iyagoo aakhirkii kula baxay ergada Weji Adag. Ugu dambayntii wixii gaba iyo taariikh iyo sarbeeb iyo ay dhex maray labadaa reer ayaad halkaana ka baran kartaa. Sidoo kale waxaa ka baran kartaa sida ay reer miyigeennii hore ergada waxaa lagu diri jiray dhallinyaro loo carbiyo jiilka dambe si ay u garniqi lahayd ama ergooyinka uga qayb noqon lahayd. Ergooyinkana waxaa ka mid ahaa dhallinyaro. Ugu dambayntii ergadii way ku hungoobaysaa inay halkaa wax ka soo hesho, dib ayay talada isugu noqonaysaa. Mowduuca labaad waxaa weeye ergadii iyo beeshii markay dib isugu noqoto waxay ku tashanaysaa inay nin ama basaas ah oo xoolihii ka dhacay fardihii deegaanka soo basaasa. Ninkaa waxaa la ohan jiray Raadwanle. Wuxuu lahaa kabo afarta dheegba u socda. Nin cajiiba buu ahaa oo gaaban. Waa ninka uu qoraagu u doortay jaldiga buugga. Waa nin aad iyo aad aad moodaysid, haddana nin abaaduula ah buu ahaa, haddana waa nin aad yacni waxaa ka baran kartaa qaabkii ay isu basaasi jireen Soomaalidu oo aad heer caalami ah. Ninkaasoo ay u dirtay beeshu inuu soo basaaso xoolaha, habeenba guri ayuu hoyan jiray isagoo basaasi jiray xoolaha. Itixaam aad u dheer buu baray ninkaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, haddaynu tusaalihiina ka soo qaadanno, markuu itixaamka mari jiray gabadh beelaha uu basaasaya ka mid ah ayuu sidii ilaa waa nin miskiin oo goriflaa tuugsanaye wuu tuugsaday. Neef yaro orgi ah bay siisay, orgigii waa qashay, wuxuu ka cunay intii ragga Soomaalida caadadu ahayd inay hilib ka cunaan. Habeenkii markii la soo hoyday gabadhii waxay tiri, ninkan maalinba guri u hooyanaya miskiinka ah, aabbow maaha nin maskiina, waayo wuxuu leeyahay cunto gobeed, caga caruureed iyo hadal waayeel. Sidoo kale wuxuu marayaa mar uu isna gabadh ka tuugsanayey, wuxuu ku fadhiistay dhagixii dhardhaartii wax lagu sameynaya oo aada u kululaa, isagoo wax weydiisanaya oo farihiisa baryaya. Badhidii ayay gacanta ugu shubtay, adkaysigiisana way ka yaabtay markaa gabadhii. Sidoo kale waxay taabatay dhagaxii uu markaa ka kacay. Dhagaxaas markuu ka kacay kulaylkiisii gacanta way hayn kari weyday gabadhii. Mar kale dhawaaq ayay reerkii qoyska u dirtay, waxay tihi, ninkaas waa nin fardafuula ee halayna ka hubiyo. Fardafuulku gaamuray sida caadada ah bowdadu waxay noqotaa jirid aan waxba karin.
Ugu dambayntii itixaamo noocaasoo badan ilaa heer gabdho markii dambe ay raggii talo isugu noqdeen, gabdho qurqurux badan bay u soo xuleen oo yidhaahdeen ceelkaa kaxay oo ilaali. Gabdhihii heer ay dushiisa uga baxbaxaan oo si ay isugu dayaan bal inuu hunguriyeeyo, laakiin uu adkaysin buu arrinkaa kaga gudbayaa. Ugu dambayntii guri ayuu saldhiganayaa ka mida guryaha boqorrada gobolka Bari. Wuxuu u xanaanay oo ninkaasi wuxuu haystay fardihii qayb ka mida. Waa nin uu u arkay inuu ka heli karo xogta ugu badan iyo fardahaas meeshii joogaan. Ninkaasi maalin maalmaha ka mida wuxuu u diray fardaha faraskiisa inuu yidhaahdo iisoo diyaaro, iisoo caymi. Faraskii ayuu wuxuu ka saarayaa kooraha caloosha si aan loo fahmin. Ilaa ninku waa nin miskiin oo gorifla oo tuugsado buu jilayaaye, inuu maaha markiiba kooraha. Markaasuu ninku wuxuu odhanaya war kooradada baa tahay. Magaca halkaasuu kula baxayaa, wuxuuna kula baxayaa beeshii uu markaa basaasiyey buu kooradada ninkana kula baxayaa. Faraska koore waa faraskii, dadabna waa marka la qaldo oo caloosha dheega laga saaro. Marka kooradadab wuxuu kula baxayaa deegaanka. Aakhirkii beeshu waxay uu basaasayey wuxuu soo ogaaday inay wakhti iyo xilligaa ay shirayaan, geed heblo ku shirayaan, dayaxa. Waxaa ka baran kartaa oo kale buuggan xilliyada iyo siday u ballami jireen, dayaxa, xidigaha, wakhtiga. Wuxuu ku warceliyey beeshii inay xilligaa beeshu shirayso, hanti aad u badan oo ay kaga gami karaan, fardihiina ay meesha isugu keenayaan oo geel, fardo, wax kasta le. Marka beeshu iyadoo xilli barwaaqo ah oo shir iyo duco isaga jira ayaa beeshii kale ee markaa sandaladda ee gobolka Sanaag ay ku soo duulaysaa oo ay ka dhacaysaa geel la magac baxay geelii Qarbuteeye, oo ah mawduucii saddexaad. Geelaa Qarbuteeye wuxuu kula baxay badni halkuu ka qabo buurtii, buur yar uu maray wuxuu ka dhigay dhul caadiya. Marka halkaana geelaa la dhacay iyo taariikhdiisii iyo qaabkii loo dhacay iyo khiyaamadii loo dhacayna buuggu waxbuu ka taabanayaa. Geelaa markii la dhacay, beeshii gobolka Bari waxay soo dirsanaysaa ergo. Ergadaana qaabkii iyaga loola dhaqmay si ka duwan oo ka khiyaamo ah ayaa loola dhaqmayaa. Waa la soo dhoweynaya, waa la soorayaa, si fiican baa loo casumayaa, laakiin ninba nin buu kaxaynayaa ergadii. Habeen barhkii markay ahayd ayuu nin walba wuxuu odhanayaa war adiga uun baa noole, meesha ka car. Halkaa ayaa ergadii mid walba is odhanaya adiga ayaa noole, uu ka cararaya. Wuxuu ku noqonayaa dhulkiisa isagoo midba mid leeyahay aniga uunbaa hadhay. Waa halka uu gabaygu odhanayo erge dalan baabiyeyso ayaa marba mid ka dambaysa koobta ku soo dhacayay. Marka waxyaalaha taariikhda cajiibka ah wax ka mida kuu caddaynaya waxaa jira, waxa ugu wanaagsan oo Soomaalida caddayn maanta u ah waa gabayga. Dhacdo walba uu gabay buuggu qorayo waxaa daliil cad oo gabay ah ayuu kugu darayaa, sida erge labadii erge qaabka loola dhaqmay, hadalladii ergadii hore oo kale. Waxay tiri weji adag markay la baxday, waxay lahayd nin rabbi yaqaanow na waraabi, nin run yaqaanow nala hadal, nin rag yaqaanow na meelay. Waa ergadii ka mid hadalla ka mid a hadalladii ay ergadii weji adag tiri. Markii labadii ergoodba ay hogoomaan, halkaa waxaa ka dhalanaysa colaad ay ku kala irdhoobaan labadii beelood oo oodii ah wadaagga ahaa. Waxaa ka dhalanaysa saameyn aada u weyn inaan laysku gudbin. Waxaa jiray dad isku doonanaa, dhallinyaro isjeclaa ayay saamaynaysaa. Waxaa ka mid ah dadka ay saamaynayso nin gabayaaho caan ahaa oo Nuurdhegey la yidhaahdo oo ina garaad ay u doonanayd. Waxa uu buuggu kaaga sheekaynayaa sida ay u saamaysay iyo sida uu gabadhaa isugu soo miinaynayo iyadoo labadii beelood ay coloobeen, sida uu ugu imanayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa nin la yidhaahdo Afdhaal oo gabyaa ah oo isna caana, sidii ay u saamaysay oo ay u doonanayd iyana gabadh reer boqora, oo isagu aakhirka gabadha wuuba waayayaa, oo isna marxalad aada u qurux badan oo aada u qiiro badan ayuu kala kulmayaa gobolka Bari. Iyana buugga ayaa si fiican u faahfaahinaya. Halkaa markay marayso waxaa buugga loo gudbayaa qaybta ugu cajiibsan ama ugu quruxda badan ama anigu aan shakhsiya aan aada u jeclahay, weliba maadaama aan ahay nin dhallinyaro ah oo dee inta badan waxaa laga yaaba dhallinyarada dambe inay sugaantan iyo gabayadan iyo wax la isdhaafsanayo iyo aynay mataqaanay ka da'weynaato. Qaybtan waxa weeye dhallinyaradii isjeclayd ee isla soo kortay ee yaraantooda isjeclayd, shilkii dhacay sida uu saameyn ugu yeeshay iyo siday isku helayeen.
Ninkii Afdhaal ee Raadwanla ahaa ama koordadaba la baxay markuu guusha soo hooyo, waxa uu ka warramayaa gabadh aad iyo aad u caqli badnayd oo mar kasta isku day fahmi jirtay kaartadiisa. Gabadhaas waxay isjeclaayeen yaraantoodii. Xiddiga buugga qaybta dambe xiddiga ka ah waxaa la yidhahaa Baxwal. Waxa uu adeer ruma u yahay Calimaax oo ah ninkii buugga laga qoray sheekadii Cawralo iyo Calimaax ee aqoon darro waa u nacayb jacayl, buu adeer rumaad u yahay. Marka Baxwal wuxuu odhanayaa kooradada ama Raadwan wuxuu ku odhanayaa, "War gabadhii iga waran." Wuxuu odhanayaa waxay ahayd sida curdin, sida ubax dhalaal badanoo curdinoo aan weli caara laga jarin. Wuxuu u sheegayaa ammaanteedii iyo kaartooyinkiisii sida ay mar kasta iyadu ay u fahmi jirtay, laakiin aynay dadku u dareemi jirin. Baxwal markaa ayuu wuxuu gelayaa xasuuso jacayl yaraantoodii, marxaladdii ay isla soo qaateen. See gabadha ugu tegi kartaa? Deegaanka waa coloobay. Waxaa kaloo jira nin la yidhaahdo Bidaaro oo isna dhallinyaro oo gabadh Baxsan la yidhaahdo jeclaa. Waxaa kaloo xiisaha ku yeelaya buuggu waa silsilad, yacni musalsal, midba qof meel uu ka soo gelayo, taasoo xallad u yeelaysa, waayo buugga haddii uu hal qof ama laba qof ka socnaan lahaa xallad ama xiise ma yeesheen. Baxwal suu xasuusaha isaga jiray waxaa ka lumaya geel. Geelaasi wuxuu sabab u noqonayaa inuu marxalad adag maro oo bilo uu qatanaado, uu libaaxsigo, isagoo rafaadsan oo dayacmay oo marxalada aad u xun oo heer biyola'aan uu bakhtiya gaadhay, uu cawska yar ee meelaha roob ku shuuxo carabka la raacraacaya ayuu wuxuu aakhirka nafta wuxuu la gelayaa. Buuggu markaa si faahfaahsan ayuu kaaga sheekeynaya marxaladihii iyo dayicii uu maray. Wuxuu nafta kula ciirayaa goob markaa uu geeljira ka kacay oo cawsku uu yar qoyan yahay, roob ku da'ay. Sheekadaas waa sheeko ugu macaan, waxaa la yidhaha Marumba Mariya. Waa ninkii wax jeclaa oo meel dayac nafta la galay oo ku suuxayba, iyo gabadh aqalkeedii joogta oo uu qoraagu ama buugga kuu tilmaamayo quruxda iyo shacniga ka muuqda iyo labiskii markaa ugu quruxda badnaa Soomaalida, oo u socotay inay geed ku dhow meydhax u doonato. Waxay arkaysaa geedkii oo meydhaxdii ay islahayd ka doono shimbiralo ku wiiqlaynayaan. Waxay soranaysaa, ma bahal baa ku baktiyey, maxaa si ah? Iyadoo baqanaysa geedkii way imanaysaa, mise waxaa jiifa nin dhallinyaro ah oo aada u qurux badan, laakiin dayac badan iyo rafaad uu ka muuqdo. Buuggaas gabadhu ninka oo suuxsan oo indhaha isku haya ayay ka khajilaysaa oo daawanaysaa. Waa nin dhallinyaro ah oo khadkii markaa waaba ninkay jeclayd, laakiin ma garanayso. Iyadoo sidii u daawanaysa, hadallada ay ka mid ah ay tiri, waxay tiri: "Alla halmadheerow yaan hagardaamo kuu quudhin, alla yaa hadhuub la cunay afka caana ugu haba." Hadda ninku waa suuxsan yahay. Waxay la ashqaraarsan tahay oo isweydiinaysaa sababta u soo jiiday ee wiilkan uga heshay. Macad baa kugu yaalla bay leedahay. Waa wax siinaysaa. Markuu soo kaco oo isna wuxuu ka soo kacayaa mar dambe, wuu miirsanayaa, indhaha ayuu kala qaadayaa, mise waxaa dul taagan gabadh aada u qurux badan oo timaheedii qurux Ilaahay u dhameeyey, uu buugga kuu sharaxaya. Markaa wuxuu is oranayaa, malaha waad dhimatayoo jannadii baa gashay, waa xuuracayn waxaan ku dul taagan, waa xuuracayntii jannada. Markaa halkaa buug wuxuu isna ku hadalladii isdhex mareen iyo way iswaraysanayaan. Gabadhu aakhirka way soo kaxaynaysaa, si qurux badanoo jawi qurux badanoo hallaasi ah bay gelayaan, ilaa heer ay iyadu biyaha korkiisa ugu shushubayso, ay wax siinayso, soor bay siinaysaa, iyadoo mar kasta odhanayso wax cun. Hadallada uu odhanayo waxaa ka mid ah: haddii manfac lagu siiyo murdiye lama noqdo, haddii madal lagu keenana meeladayo lama noqdo, oo dee meel kasta lama daydayo, haddii wax lagu weydiiyana mooyaala lama noqdo. Halka gabadhu markaa way aqoonsanaysaa inay tahay inuu yahay Baxwal.
Wiilkii ay isjeclaayeen. Hase ahaatee Baxwal ma garanayo dumarka dee waxa ku kordha wayn garan karnaa muddo yar. Mar dambese way isku sheegi doontaa. Haasaawaha iyo jawiga quruxda badanna buuggu aad ayuu u faahfaahinayaa. Wuxuu kaloo u tilmaamaysaa gabadhu si qurux badan oo caqli ah geeli ka lumay. Halkaa waxaa ballan iyo axdi ayaa ku dhex mari doona gabadhii iyo Baxwal. Qaybta dambe sheekadaas ma runbaa mariya waa sheeko aada u macaan oo runtii buuggu wuxuu u samaysan yahay qaab hadiyad ah oo ah qofku inuu akhristo mooyaane aan looga warrami karin. Haddaan halkaa sharaxaad yar ku daro, waayo caruusaddu dee caruuska keliya duqladda ka bixin karaa. Marka hadiyadda uu qofku ku siinayana ma aha in ama kaadooga waxaynu idhaahno qofku inuu sii ogaado. Marka wax maanta haddeer haddaan sheekada jacaylkaa aan maanta israahdo afka ka sharax oo aan qofka u sawiri karo maaha ilaa uu akhristo uu kaga dhergo. Waana hadiyadda iyo sirta buugga. Halkaa markay ballamaan gabadhii wakti ay isgartaan oo haasaawo cajiiba oo qaab uu isku badayey ma kaxaysataa, laakiin ay gabadhu ka hor istaagayso. Aakhirka way ballamayaan. Ballantii kabacdi wakti iyo xilli bay ku beegnayd. Telefoon ma jiro, taar ma jiro, waraaq ma jirto. Xilligii ballantii ahayd buu meesha imanaya, mise reerkii iyo gabadhii ma joogaan. Bal suurayso gabadhii aa isjeclaydeen oo aad la ballan wakhti ballanteen oo aan telefoon jirin, taarna jirin, warqadna jirin, oo aad goobtii ugu timi roob ku da'ay, raadkiinnii keliya suuraddeeda iyo codkeeda in aan haysan. Bal Xasanoo suurayso, maxay kula noqon lahayd? Libaaxyada waa marka uu geelu ka lumayo, waa baabuulihii iyo Baxwal. Waxa weeye marka uu geelu ka lumayo wuxuu jidka ku arkayaa libaaxyo siga oo waatuu rafaadayo. Waa sheekadan haddeer kuu sheegaan ku lahaa, rafaadkii uu soo maray iyo cidduu la kulmay iyo libaaxyadii iyo bilihii uu jidka ku qatanaa. Waa ka mar dambe meeshaa ku suuxaya ee gabadhu ugu imanayso. Marka libaaxyadaa qaabku habeenkii wuxuu u hoyan jiray geed dushii, wuu ka soo dhici jiray. Marka rafaad aada u dheer buu gabadha u marayaa. Marka markii ballantii uu meesha ugu yimaadana uu ka waayana, qaybaha dambe sidee buu buuggu qaybta ugu yana xiise ka sii daran ah waa sidee buu ku heli karaa gabadhii uu ka waayay meeshii ay ku ballameen. Waxay soo raaceen nin saaxiibkiisoo la yidhaahdo Bidaare oo isna gabadh Baxsan la yidhaahdo isbaranayaan. Ku darso meeshu waa colaad oo dhuumaalaysi bay ku jiraan, fardaha way qarinayaan, boholay ku jiraan. Gabadha aqalkeedaa loo tilmaamayaa, qaabka uu gabadha aqalka u dareensiinayo inuu aaggii joogo. Waran buu lahaa ee ku taqaanay oo uu aqalka uga dusinayo. Waxaa kaloo cajiiba aragtida labaad wuxuu kuu sawirayaa qoraagu xilli jawigu aad u qurux badan yahay oo ay gabadhu rabto inay awr roobna galab ay casarliiqa tahay oo gabadhu ay rabto inay awr soo dabto, ayuu bohol kaga soo baxayaa, roobku dushooda ayuu ku da'ayaa. Wuxuu ku tusayaa isaga wax ka muuqda rafaad uu muddo bohole ugu jiray ugula dhuumaalaysanayay. Halkaana qisadu waxay kuu tilmaamaysaa ballanta kale iyo in gabadhii ma la guursaday, weli ma haa weli ma. Wuxuu odhanayaa ina tima haldhaaley tagtiyo towlan inaad joogtid iyo inaad tallaabada tibix ka siinaysid, allow yaa miday tahay caawa war igu soo tuura, ma nooshahay, ma dhimatay, ma xaragoonaysaa, ma la guursaday, ayuu ku calacalayaa. Marka qaybaha dambe sidee bay isku helayaan? Baxwal seedubuu Baydan ku helayaa? Bidaare sideebuu Baxsan ku helayaa? Rafaadkay u mareen.
Colaaddii goormay dhammaanaysaa?
Colaaddii goormay dhammaanaysaa? Maxaa sababuu noqonaya inay beeli heshiiyaan? Buuggu wuxuu sawir dhaba kaa siinayaa. Teeda kale jawiga miyiga ninka aan tegin wuxuu u sawirayaa miyigii halxidhaalayaashii. Waxaad ka helaysaa boqolaal lixdaneeyo gabayo, boqolaal mahmaahyo, sarbeebo, murtiyo iyo halxidhaalayaalba. Waa buug aad u soo koobaya murtidii iyo wax kasta aynu dhaqan u lahayn, geela oo aynu caan ku ahayn, fardihii. Waxaa jirtay Tix yaroo uu qoraagu buugga u sameeyey oo uu ka turjumaysa buugga iyo waxa uu koobsanayo. Marka Soomaalidu waxa ay caan ku tahay waa caanaha. Caanuhu waxay u kala baxaan kadhuudhow, jinow, burcadow, sixinow. Nin waliba kuu rabo weelka caanaha ku shubta ayuu tixdaa qoraagu kusoo gebagabeynaya. Micnaha oo ah dadka qayb waxay ka helaan suugaanta, way ka helayaan, qayb waxay ka helayaan afka Soomaaliga iyo qaabka u qoran yahay, qayb sheekada iyo jacaylka, qayb ergada iyo qaabka ay u wada hadasho, qaybo nooc, qayb deegaamada, qayb xoolaha. Waxaa kaloo ka mid ah shimbiraha iyo cayayaanka. Waxay muujin jireen qaybtood xilliba wakhtiga colaadda, jawiga, waxaasoo dhan way ku jiraan. Dayrtii wacnayd ciwaan la yidhaahdo, walbahaarkii baydan, walbahaarkii baxwal, waxaasoo dhan. Waa buug aan maanta runtii qofku ilaa uu akhristo, saan kuu sheegay, waa hadiyad. Qofku ilaa buugtu waxay qaybo sibay u qoran tahay. Marka buuggan wuxuu u qoran yahay ilaa uu qofku akhristo inaanu ka xisa dhici karin.
Xaggee laga helayaa ugu dambeyn buugga?
Ugu dambeyn buuggan waxaa laga heli karaa horta waa daabacadiisa afraad, iyadoon la soo bandhigin ayaa tiro aad u badanba dhammaatay. Waa buug brain name, yacni isagaa iskada buuggani. Waa buuggu marba jiil baa soo baxa, jiilkaasaa jiilkii u tilmaamo oo odhanaya buuggaas saamayn buu igu reebay, ama dadkii akhriyey ayaa dad u sheegaya. Ugu dambayntii horta buuggan waxaanu ku soo bandhigaynaa Arbacada habeenka Khamiistu soo gelayso hoolka Sahan Books. Ilaa 10 magaalana waa ku soo bandhignay. Cid walboo xiisaynaysa ha nagala soo qayb gasho. Maktabadaha dhammaan Soomaaliya, Garowe, Hargeysa, Jigjiga, Muqdisho waa laga helayaa, meelo ka badanna waanu gaadhsiinaynaa.